Waxaan taageero halkan uga muujinayaa garab iyo gaashaanba duqa magaalada Minneapolis Pete. Waxay inii qabatayna ma qarsoona, waana wada ogtihiin. Waxay noogu timaadaa albaabaday nagu soo garaacdaa. Waxay noo samaysay, waxay tagtaa masaajidiyada, waxay tagtaa mall-alka, waxay tagtaa guryaha dadku degan yihiin Muslimiinta ama Soomaalidu, sida public housing oo kale. Nabadgelyadu sidii hore waa nooga fiican tahay. Waxaanu helnay ciidan security, boolis, suuqyadii ay noo dhigtay oo maanta o dhan haddaa wareegaysid ama boorsadaadu garabka kuu suran tahay, Ilaahay maana aadana aadan ka baqayn. Marka aada iyo aad ha loogu istaago, hana loo garab qabto. Waxay suurto gelisay lacagta sick pay-ga inay dhammaantood shaqaalahu ay helaan, waana ku guuleysatay. Sababtan ku taageerayo waxaa ka mid ah oo aan caddaynahayaa, markii la doortay Trump way kacday, waxay garab istaagtay dadka oo aada dhagaha uga khalkhalay hadaladii ninkaas soo gudbinhayay. Muslimiinta hala isdejiyey tiri, wadanku waa nabadgelyo, wax dhib idiin geysanahayana malaha. Waxay kaloo pass garaysay lacagta dadka shaqaalaha oo $15 qofkii ka yar uuna ku shaqaynayn. Waxay ballan qaaday inay dadka guryaha familada ama dadka danyartaa ay guryo ballaaran oo ku filan baahidooda ay badin doonto, raadin doonto. Sidaas ayaan ku doortay una garab istaaganahay. Waxay taageertay oo u istaagtay, nagana tustay niyad fiican, kuna guuleysatay ururka shaqaalaha sida annagoo kale baahidooda.